Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan ku soo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
@BarbaartaShow,
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa Blackberryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada sharafta low, halkaad weli naga daawanaysaana waa Universal TV. Waa mar kale iyo barnaamijkaygii Barbaarta Show. Alaaba barnaamijka Barbaarta Show waxaanu ku eegnaa arrimaha la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kuwa qurba joogta iyo weliba kuwa gudaha dalka Soomaaliya jooga. Haddaba caawa barnaamijkayga Barbaarta Show waxaanu ku lafaguri doonaa heerarka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku sugan waddanka UK. Heer intee leeg ayay ka gaarsiisan yihiin? Balse xagga waxbarashada marka loo eego wiilasha iyo gabdhaha keebaa ku wanaagsan? Su-aalahaas iyo kuwa lamida waxaad uga bogan doontaan barnaamijkayga. Barnaamijka intaas u wareejin Maxamed Siciid waxay noo fududeysay shirkadda Hilsos.
Waa hagaag, sidoo Cabdifataax barnaamijkan kugu sheegaba qaybaha kala gedisan waxbarashada iyo weliba marka laga soo tago dhinacaas oon jecelna caawa inaanu kaga hadalno dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxbaratay oo qurbaha joogta oo iyagu markaa ku guuleysta buundooyin wanaagsan amase xagga waxbarashada ka keena buundooyin sare oo aan badanaa markaa aan la sheegin. Aan jecelnahana caawa barnaamijka inaan ku muujino iyo weliba xagga tira ahaan tira koobka deegaanada kala gedisan iyo qaar ka tirsan deegaanada magaalada London oo ay waxbarashadu markaa dhalinyaradu ay keeneen buundooyin aad u wanaagsan ama darajooyin kala gedisan oo xagga waxbarashada ah. Marka intaasoo dhan laga soo tago, waxaa caawa barnaamijkeena marti noogu ah waa Axmed Cumar Maxamuud oo isagu ah aaba Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah dadweynaha markaa in fara badan la soo shaqeynaya deegaanka Brent qaybta waxbarashada. Aan jecelnahana caawa fikrado kala gedisan oo ku saabsan barnaamijka inaynu kaga boganno iyo weliba xagga statisticska iyo weliba xagga tira ahaan tira koobka lambarada saxda ah aan jecelnahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan waxbartay aan markaa la muujin. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan barnaamij kusoo dhaweeyo Axmed Cumar.
Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bahda Universal TV kulligiin waa salaamayaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay in ay yihiin waxbarashada ardada Soomaaliyeed in miiska lasoo saaray oon maarkino la doonaya cid walbaba inay ka qayb qaadato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waan sharaf weyne ay tahay inay ugu martiqaataan barnaamijka.
Aada umahadsan tahay. Waxaan sidoo kale jecelnaha barnaamijka inaanu ku tilmaamno xagga guulaha ay kasoo hooyeen dhalinyarada marka imtixaanaadkii kala gedisanaa ay galeen oon badana laga hadlin. Aanu jecelnaha xagga wanaagga sidoo kale inaynu barnaamijka ku muujino guulaha dhalinyarada Soomaalida waxbarata ee qurba joogta, khaasatan magaalada London iyo guud ahaan wadankanba, inaynu caawa barnaamijka ku falanqeyno. Waxaa sidoo kale naga xasuusan waraaqo fara badan oo na soo gaara toddobaadkan gudihiisa oon jecelnaha barnaamijka inaan ku falanqeyno iyo fikradiina ku wajahnaa toddobaadkan mawduuca aynu kusoo qaadanayna barnaamijka, iyo weliba xagga qadka taleefonka oo aad ka arki kartiin shaashada lambarka marka aad naga soo wici kartiin si fikradiina ku wajahan barnaamijka aad noogu soo dirtiin xagga Facebook iyo Blackberryga iyo weliba Twitterkuna aysan meesha ka maqneen. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan sida Axmed Cumar aan barnaamijka ugu soo dhaweeyey aan u gudagalno barnaamijkeenii. Axmed, marka laga soo tago qeybaha kala gedisana waxbarashada, waxaa jirta in badana aan laga hadlin dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee buundooyinka wanaagsan ama darajooyinka kala gedisan ee wanaagsan ka keena heerarka waxbarashada. Maxaa sababataa?
Waa runtaa, waxaa jirta, maxay yidhaahaan, sababo badan oo ilmaha Soomaaliya, maxay yidhaahaan, waxbarashada heerka ay ka taagan yihiin, cadadkooda sitaa, inta jaamacadaha gasho, inta secondaryada ku guulaysata, inta takhasusyada gaarka leh inaanan la ogaanin. Taasi waxay ugu wacan tahay, waxyaalaha ugu weyn waxa waaye inaa ethnicity ahaan Soomaalida aan gaar loo soo saarin. Waxaa jirta marka mostly baarooyada dhan iyo magaalooyinka Ingiriis ku yaalo dhan Soomaalidu waxay ka mid yihiin Black African. Black African markii la yidhaahana, maxay yidhaahaan, Soomaalida ayaa ugu badan. Hadda markaan fiirino meelaha ugu badan ayaa Soomaali waaye. Aniga qaas ahaan haddii example usoo qaato Brent, the last 5 years ayaan waxaan ku dagaalaynay inaan Soomaalida kasoo dhex saarno statisticadaas.
Waxaan ku guulaysanay marka inaan ka soo saarno Soomaalida inay ethnicity ahaan gaar u taagan tahay.
Oo marka waxaa laga dhex saarayaa dadka kale ay ku dhex jiraan.
Waxaa data ahaan ayaa waxaa looga soo dhex saaray Black Africanka. Marka markaan ogaanay markaas in baahida Soomaalida aanan waxba laga qabanaynin, ayaa statisticada waxay noqotay miraayadii tusaysay iskuulaadka iyo maxay yidhaha maamulayaasha inay yihiin qolada u baahan in aada loo colaado kuway noqon doonaan.
Si wanaagsan.
Marka taas fursad waxaan u helnay in ma arkino baarooyo badan, Brent kaligeed ma ahan, Camdenaa ka mid ah, meelo badanaa ka mid ah inay ka soo baxeen. Marka waxyaalaha faa'iidada ugu weyn ah waxa weeye markaas waxaa la ogaanayaa inta arday oo maarkino buundo fiican keentay, inta arday oo maxay yidhahaan jaamacadaha gelayso, inkastoo jaamacadaha markii iskuulaadka laga baxa aanan weli heer u helin inta la gaarsiin karo.
Si wanaagsan. Laakiin maxaa ku dhalinaya inaad ka soo saartiin black minority-ga amase ethnic minority-ga oo waddamada dadka madow oo Soomaalida lagu tiriyo inay qaaradda Afrika ka mid tahay? Maxaa sababa in laga soo saaro?
Waxaa sababay marka u horeyso 6-7 years ka hor waxaan ogaanay macnaha cadadka Soomaalida in ay macnaha ay liidasho ma ahayn, laakiin maadaama arday ka imaanaysa oo European countrieska oo luqadihii different ah ama Africa imaanayso, inay xoogaa ay dadka dareemeen inay waxbarashadooda hooseyso. Si loo ogaado marka taas ayaa waxaa keentay inaan laga soo saaro. Kadib waxaa dhacday marka in iskuulkii, maadaama tirada ardayda Soomaalida ku badan tahay, in la sameeyo intervention program oo si gaar ah ma arkino loogu caawiyo waxbarashadooda kor loogu soo qaadi lahay. Taasna aad bay faa'iido weyn u keentay.
Isfaa'iidada ay keenta maxaa ka mid ah in marka dhalinyaradii Soomaaliyeed keligood amase dadka Soomaalida ka soo jeeda Soomaali ahaan dhalashadooduna tahay qof Soomaaliya markuu yahay, faa'iidada ay markaa ku soo kordhisay ama farqiga la dhihi karo waa ay keentay maxay tahay?
Farqiga la dhihi karo ay keentay waxaa ka mid ah number one, annaga local authority markaan nahay waxaan highlight garaynay iskuulkii inaan idhaaha intaasoo oo arday Soomaaliya dhigato, datadoodiina waa kanaa, achievementkooda waa kanaa, maxaa ka qabanaysaan? Marka waxay keeneen inay programo gaar loo sameeyo. Waxaan ku cadaadin iskuulaadka inaan ka shaqaalayno, inaan ku qasabno in macalin Soomaali oo afka Soomaaliya ku hadlaayo iskuulkaas laga shaqaaleeyo, ama qualified teacher ha ahaado ama teacher assistant oo caawiya ha ahaado. Taasna waxay u faa'iideynaysay ma ahan bes ardayga, laakiin waxay faa'iido u keentay waalidiinta xiriirka iyo ayaga iyo iskuulka.
Oo luqaddu marka ay ku adkaanayso.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan. Marka labada dhinacba marka laga fiiriyo oo ah in dad macalimiin Soomaaliyeed la shaqo geliyo oo markaa dadkii Soomaalida ay shaqo u soo baxdo, iyo marka kale ee ah in statistics ama tira ahaan tirakoobka inta qof oo darajo wanaagsan keentay in gooni looga bixiyey waddamada kale ee Afrikaanka nala ah, marka laga soo tago tillaabooyin kale ma qaadeen oo lagu horumarinayo heerarka?
Ha, waa tilaabooyin badanaan qaadnay oo ka mid ah maxay yidhaahaan in macnaha waalidiinta laftoodii ma arkino programo loo sameeyo oo lagu wacyigeliyo inay ka mid yihiin iskuulka, communityga iskuulka inay ka mid yihiin. Waxaan kaloon qaadnay in communitiyada Soomaalida inay activityo badan iskuulaadka ay ka sameeyaan. Marka waxaan noqonay macnaha Soomaali haddaan nahay, waxaan noqonay inaan ka mid nahay wax kastoo iskuulka ka socoto inaan qayb ka nahay. Waxaan ku boorinay waalidiinta inay ka mid noqdaan school governance, inay ka mid noqdaan, inay shaqaalaha iskuulka ay ka mid noqdaan, in maxay yidhaahaan meelaha international eventska iyo kulli iyo ma arkin oo dhaqankii Soomaalida iyo wax walba ay soo dhigaan.
Si wanaagsan.
Marka taasaa faa'iidooyinka ugu waaweynaa ahay, taasoo weliba sii hiijinayso inay waxbarashadooda kor u qaataan oo maarkino
Iyo xiriirka u dhexeeya dadka Soomaalida iyo macalimiinta ajaanibta.
ya
Waayahay, sidaad la socoteen, waxa aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo qeybaha dambe ee barnaamijka sidoo kale inaanu ku soo qaadano fikradaha kala gedisan iyo weliba waraaqii aad markaad noo soo dirteen. Aan jecelnahana Axmed oo ilaa iyo 14 sano la shaqeynayay deegaanka Brent, waqooyi galbeed ee magaalada London, islamarkaana caaw aanu jecelnahay tirakoob ahaan inaanu inla wadaagno qaar ka tirsan guulaha ay ka soo hoyeen dhalinyarada Soomaalida waxbarashada waddankan. Aanu jecelnahay barnaamijka inaanu ku soo qaadano, balse intaasoo idil intaan aanu gudbin waxaa sidoo kale aynu jecelnahay fikradii aad noogu soo dirteen xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga sidoo kale inaanu barnaamij ku soo qaadano. Waxaana aalan barnaamijka ila daadiyin oo jecel caaw inuu halkan noogu soo koobo Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Qofka ugu horreeya haddaan soo qabtahay waa Xasan Maxamuud. Waxa uuna leeyahay waxbarashadu waa wax muhiim ah oo waxaana society-ga ama bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay.
Balse nasiib darro waxa uu yidhi markii dal kuwa gudaha waddanka jooga inayna fursad fiican helin, balse kuwa qurbaha jooga waxa moodaa uu yidhi markii loo eego 10 sano ka hor inay aada isku bedeshay. Maxaa yeelay 10 sano ka hor xaaladuhu aad bay u adkaayeen dadka Soomaaliyeed inayna intooda badan heerarka waxbarasho kaalmo muhiim ka geli jirin, in inta badan negative ama waxyaabaan habbooneyn laga sheegi jirin. Balse haatan uu isbedelay, haatan suurtagaltuu yidhi in la arko dhalinyarada ilaa markaa 10 in ka badan GCSE keenayo A stars ama ilaa iyo B. Waxaa moodaa wuxuu leeyahay waxbarashadu way soo bedelaysaa. Waxa ku xigtahay waa Waris, waxayna iyaduna leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka loo eego waxay la fikrad tahay qofkii ka horreeyey xilligii hore aad iyo aad bay isku bedeleen bay tiri, waxaana keenayo waa dadaalka badan iyo macalimiinta iskuulaadka iyo iska warhaynta, ayay tiri Maxamed.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Iyadoo qadadka taleefanadan ay soo fara badanayaan, islamarkaana jecelnaha Axmed Cumar oo martida barnaamijka qaaska caawana jecelnaha fikrado fara badan iyo weliba aragtidiis ku saabsan barnaamijka inaanu markaa kaga bogano. Waxaan jeclaha marka koowaad qadka ugu horreeya barnaamijka ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato inaanu kusoo dhaweyno waa Yaasmiin oo naga soo wacday magaalada London. Yaasmiin, waana maqashaa?
Waa si fiican.
Yaasmiin, kole waan filayaa qaybtii hore barnaamijka inaad la socota, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Wallahi barnaamijka aawadan horta aad baan u fahmay, u fiican yahay.
Si wanaagsan, soo dhawow.
Waanayn amaanaya adiyo ninka kula fadhiyaba.
Waa kaa qaad.
Waxbarashaduna waa waxa muhiimka ah oo ilmeheena loo baahan yahay inay bartaaniin.
Si wanaagsan.
In la caawiyona, meelo badan laga caawiyona way doonayaan.
Si fiican.
Iskuuladana iyaga ayaa ugu hooseeya.
Si wanaagsan.
Waalidkana waxyaalo badan ayaa dhib oo haysata waalidiinta Soomaalida.
Si wanaagsan.
Because waalidkii waxaa dhici karta ilmihiisii inaysan isfahmaynin oo ay luuqadii waalidkii dhib ku tahay. Communityyaasha Soomaalidana ma caawiyaan waalidiinta oo uma furaan workshopyo ay ku bartaan luuqadii. Community bay sheeganayaan, communitygana waa community iska xiran oo cidbaba looma furo.
Laakiin Yasmin, inkastoo aan jecelnahay dhinacyada kala gedisan ee fikradaha markaa dadweynahan inaan fiirino, waxaa jirta waraaqo fara badan iyo weliba martida qaaska caawa barnaamijka Axmed Cumar oo isaguna jecel inuu nala wadaago tir ahaan sanadihii ugu dambeeyay dhalinyarada Soomaalida ee xagga waxbarashada waddankan Ingiriiska oo horumaray amase keenaya bundooyin ama darajooyin aad u wanaagsan, ayna tahay guulo la taaban karo. Miyaadan islahayn Soomaalidu sidii hore ma aha, sida hadda aad tilmaamto oo kale, in ay ugu liitaan waxbarashada? Miyaan la oran karin?
I Know, laakiin I know inay ugu fiican yihiin, laakiin waa dadaalka hooyooyinka iyo dadka wanaagsan oo waxa ilmahooda la orordaya, tuitionno badan oo lacag ka bixinaya.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan anigu kasoo horjeedaa communityyaasha Soomaalida oo dhahaya waxaanu caawinaynaa dadka Soomaalida ah, ayaanu communityyaasha u furaynaa, waxna aanu qabanayn, ayaan anigu taa dhaliilaya.
Waaya Yasmin, qadka noogu jir. Axmed, haddaa usoo laabto, muu malaynaysaa eedda in la saari karo communitaasha keliya?
Yaasmiin laba qodob ayay si fiican u taabatay. Number one, waxay taabatay in ma arkino waalidiinta Soomaalida waxbarashadooda, waxbarashada waalidiinta Soomaalida waxa waaye, maxay yidhaahaan, horta waalidka baro kasta waxay leeyihiin wax la yidhaahaa basis, ma arkino, adult education, oo waxaa waajib ku ah inuu, ma arkino, asaga uu wax barto. Baryaan dambe markii la keenay imtixaamaha Ingiriiskana oo lagu qaadanayo baasaboorkana, waalidiin badan baa ku dadaashay inay Barteen.
Luqadii bartaan. Si wanaagsan.
Tan kale waa run oo waalidiinta waxa waaye qaybta waxbarashada ilmaha horumarka ay gaareen the last 4 years, waxa waaye waalidiinta qayb weyn bay ka tahay. Sababto waxa waaye markaa Sabdi iyo Axad aragtid, waalidiinta Soomaalida tuition ay ilmaha u wadaan. Marka waa arrin macnaha markaan maamulayaasha iskuulaadka la hadlayno waxaan idhaahaa idinka keligiin ma ahan, waa Soomaalida waalidiintooda. Qaas ahaan weli waxaan ammaanta weyn saarayaa hooyooyinka oonan ka fariisanin. Waa jirtaa communityyada, waxaa waaye sababta daliilka ay Yaasmiin ku tilmaamay waxaa waaye communityyada they are not professional. Macnaha waxaa waaye dad meel iska furtay oo macnaha rabaan dadka inay caawiyaan. Marka waxaa waaye qualitygooda ayaa, maxay yidhaahaan, u baahan ayaga in Soomaali ahaan
Inkastoo la oran karo qaar wanaagsanna way jiraan.
Aad iyo aad qaar wanaagsanaa jiro, qaar u doodaa jiro. Weliba aan ognahay, maxay yidhaahaan, in councilorska iyo maxay yidhahaan boroughyada ku dagaalama yidhaahaan, "War maxaa Soomaaliya u qabateen?" Aad baana macnaha codkooda ayaa Dadaha.
Ay ugu dadaalaysaa. Yasmin, kole waa rajeynaya inaana maqashid.
I know walaal, waan ku maqlaa, laakiin waxa waaye horta meel boroughyadu waa kala labo.
Si wanaagsan.
Boroughyada hadda Southall oo kale waxaa jira iskuulo hooyooyinku xataa dhigtaan iyagoo ilmahooda wataaneen. Waxa garata maahan.
Si wanaagsan.
Laakiinse waxaa jira communitiyo ciyaalka yararka la dhaho Soomaalidu waxa waye communitygan waxaan u furnay dadka Soomaaliyeed. Anna hadhowdii iskuulka ciyaalkii aysan teginin oo waxa weye community iska xiran uu yahay, waxba dadkii caawinaynin. Taadna waa dhibaato Soomaalida haysata.
Waayahay Yasmin, qadadkoo fara badan aawadood run ahaantiina kaaga mahad celinayo, laakiin ugu dambeyntii waraaqo fara badan oo lagu tilmaamayo darajooyinka iyo maadaama aynu ka hadlayna xagga wanaagga iyo isbeddelka ku yimid waxbarashada oo ay dhalinyaradu markaa wax wanaagsan ay sameeyeen, ma jirtaa, inkastoo ay dadku nala wadaageen sheekooyin kala gedisan, laakiin sheeko gaaban oo aad nala wadaagaysid oo qof ama wadanka ku cusbaa oo luqadii ku guuleysta ama waxbarasho ku guuleysta caawa jecesha inaad nala wadaagtid?
Wallahi dad badan oo ku guuleysta way jiraaneen. Waxa weeye anu hadda hebel hebel ma u tilmaami karo, laakiin dad badan oo horumar gaaray oo waxa weye aada ugu guuleystay ayaa jira. Adiyo wadaadkana waa inii mahad celinayaa maadaama khadka uu tiro badan yahay. Insha Allah guul baa idin rajeynaya inay Soomaalida horumar gaarto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Yaasmiin oo iyadoo qadka ku jirta, iyadoo weliba qadadka taleefanada ay fara badan yihiin, islamarkaana aad ka arki kartid shaashada taleefon lambarkaas soo wacaysid. Su-aalaha intaanan u gudbin, Axmed Cumar ayaan waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa barnaamijka u yeeshay inuu fursad u yeeshay inuu caawa barnaamijka nagala qayb qaato. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga?
Waa magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, waan filayaa qaybihii hore ee barnaamijka inaa hooyo la socotay. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, hooyo?
Barnaamijka hooyo waxa weeye,
Si wanaagsan.
ilmaha markaad tuition geyso, school buu iyuu yahay, secondary buu yahay.
Si fiican.
Ilmihii buundadiisii aad kaga kaxaysay dugsigii hoose aad bay u sarreysay.
Waa fahmay.
Secondary markuu tegay hal laba class buu fiican yahay, laakiin halkii xisaabta macalinka xisaabta ayaa hortaagan.
Waa gartay.
Still macalimiinta kale hoos ahaan kuugu sheegayso, ku odhanaysa ilmahan buundooyinkan kale wuu ku fiican yahay, laakiin xisaabtan macalinkan xaq baad u leedahay inaad tiraa iiga bedel.
Waa fahmay.
Waan daba socdaa, tuition baan bixiyaa leeliyo nahaar, waan daba taaganahay. Macalinkan waxaan ku uri xisaabtan inantaydu xariifad bay ahayd, yacni himiladiisaad arkaysaa ilmuhu siduu guriga ugu dadaalayo. Way bay uga gudbi weyday.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu test baa laga qaadayaa, testkeedii imika wuxuu leeyahay halkii aan ka filayay inantii yarayd inay iyadu hay noqoto horta hoos ba. Haddana waan hadalay halkii imika aakhirkii waxay ku yidhahdeen classkeedii waxay joogtaa imika, waxay joogtaa classkeeda iyadaa ugu sarreysa.
Waayahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan jeclahay fikirkaaga inaan u gudbiyo martida qaaska caawa barnaamijka, iyadoo weliba qadadka ay fara badan yihiin, qadkana noogu jir. Hooyada Soomaaliyeed koley waxaad dareemaysaa fikirkeeda inuu cad yahay.
Sax waaye. Maxay yidhaahaan, waxaa jira ilmaha markii iskuulaadka la geynayo, iskuulaadka primary-ga ay ka soo baxaan oo secondary imaanayaan, gradeyo loo soo qaado oo markino sets lagu saleeyo. Waana dhici kartaa macnaha cunuga maadada waxaa jeclaysiin karo macalinka wax u dhigo. Waxaa laga yaabaa, maxay yidhaahaan, maadadaas in sida uu wax u gudbinayo ama maxay yidhaahaan ha noqoto ardada la fadhisa ayada ama si kaleba ha u cusreeye, laga yaabo inay keenayso, maxay yidhahaan, gabadhii inay nacdo maadadii ay jeclayd oo sida hooyadan ay sheegayso kale.
Si wanaagsan.
Marka waxyaalahaasoo kale tallaabadii ugu wanaagsan waa qaaday oo maxay yidhaahaan macalinkaas haliiga bedelo, inkastoo iskuulka ay aad ugu adag tahay in macalin galaas dhigayo maadadiisa laga qaado, laakiin mar waxaa loo baahan yahay waalidka marka concern kastoo qabo, wax walba u qabtid, inaad macnaha maamulka inaad u sheegtid only macalin aad iyo aad head of yearka dan fikirta loo gudbiyo.
Oo ay fikirkii markaa gudbiyaan. Waaya su-aalihii loo gudbiyay. Hooyo Soomaaliyeed kole waxaan rajeynayaa inaad maqlaysay oo aad xiriirka samaysay, laakiin waan rajeynayaa marka laga soo tago xisaabaadka iyo maadooyinka dhibaya, marka laga soo tago, inay sidoo kale sameeyeen waxyaaba la taaban karo xagga darajooyinka sanadii ugu dambeeyey. Hallo.
Ha, waa maqaya.
Ha, codkaaga haddaa iska dami lahayd TV-ga way ficnaan lahayd si codka uu kugu soo laaban. Laakiin waxaan ku yidhi marka laga soo tago xisaabaadka ama maadooyinka aad tilmaamtay inay ku liitaan, laakiin waa ay jirtaa sidoo kale maadooyin ay ku wanaagsan yihiin aan filaynaa.
Yartii imika waxay leeyihiin aad bay u fiican tahay, classkeeda wanka u sidataa, wankay taagan tahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa kugu hambalyanayna.
Laakiin waxaan leeyahay maadaama ay wankii taagan tahay, qaaray la jaan qaado geeya classkan kale. Markaa waxay ii soo dhibeen exam ay leeyihiin exaamada wixii ay ku fadhiisanaysay tuitionkeeda ha kala xidhiidho.
System.
Waayahay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Kaalinta koowaadna waan kuugu hambalyanayaa adiga iyo ayadaba. Waxaan rajeynayaa qaybaha dambe barnaamijka inaanu siino dadka kale fursad u yeeshay, waana kaga mahad celinayna hooyada Soomaalida caawa barnaamijka fursad u yeelatay. Haddaan u laabto xagga qadadka telefoonada intaan u tagin, waxa aan jecelahay Cabdifataax Faysal Xuseen iyo weliba qadka xiga waa Xuseen Carab.
Waxaan filaya Xuseen Carab barnaamijka waa la socotaa. Haddaba fikirkaad nagu soo kordhinaysa muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa Xasan Carabi, Xuseen maaha. Waxaan ahay nin ustaad oo suxufi ah oo runtii waxaan marka ugu horeysa aniga ku Mahad celinaya ama idinku ammaanaya barnaamijka qiimaha leh. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaad yani sidii ugu habbooneyd u tusaysaan uguna tilmaamaysaan, weliba ninka martida ahi oo xurmada leh uu qeexayaa ahamiyadda waxbarashadu leedahay. Laakiin anigoo soo bartay dalka Yeman ka soo bartay markaygii hore macalinimada maadada taariikhda, isagtana soo bartay usluuba tarbiya, habka loo gudbiyo ama macalinku iyo ardaygu wuxuu isugu gudbiyo, ayaa waxaa had iyo goor muhiima guriga iyo ilmaha iyo macalinka. Maaha macalinka iyo ilmaha oo keliya, guriga iyo ilmaha iyo macalinka.
Sax.
Hadda qof marwo ah oo qiimo badan waxay ka hadlaysay in ilmihii maadadii jeclaan karo, nabacaan karo. Waa in horta uu jiraa xiriir soo dhoweyn oo aan been ku salaysnayn, oo ilmihii aan been loo ballan qaadin, oo ilmihii waxaan jirin loo ballan qaadin, ee ilmihii laga warhayo waxbarashadiisi iyo heerka uu marayo. Waana in lagu dhiirigeliyaa si ilmaha kugu soo dhiirado kugu sheego waxay jira. Ahamiyadda muhiimka hadda ka hadlaysaanba in ilmaha la caawiyo, yes, yani runtii kor bay u qaadaan. Waa dhibaatada ugu badan ee dadkeena Soomaaliyeed ee Ingiriiska jooga ama meelaha Yurub jooga waxa weeye guurguuridda. Misal ilmihii dalkan uu ka soo guuray, xagguu ka soo guuray, da-diisi waa fasal lagu geynayaa kale, waxyaaba badan baa ku adkaanaya. Marka sida uu walaalkayga si fiican udhigayo qiimaha leh, ilmaha in la kabo oo la geeyo meelo wax lagu baro oo laga warhayo oo gurigu caawiyo, oo xataa aanay noqon ilmaha wax akri iyo waxbaro inay khasab noqotee, ee miduu og yahay ilmuhu inuu waalidkii la jecel yahay waxbarasho oo wanaag iyo waalidnimo ay ku salaysan tahay, inuu ilmuhii iyo waalidkii dhexdooda cilaaqaad ka abuurmo, inuu ilmuhu ogaado markuu wax akriyayo, inuu ka warhayo natiijadiisa, inuu iskuulka maalinta ballantiisa tago, inuu had iyo goor xiriir la sameeyo. Gunaanadkii waxaan ku soo gunaanadadayaa barnaamij qiimo leh, liibana dadkana sidaa u tusaaleeya.
Waa mahadsantahay Xasan Carab iyo fikradaada muhiimka ah. Haddaa mar labaad idiin celiyo Maxamed Siciid.
Aad u mahadsan yahay Xasan Carab. Iyadoo aanu ku guda jirno qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii, waxaan jeclahay inaan u soo laabto martida qaaska ee barnaamijka. Aan rajeynayo Xasan Carab waxyaabaha uu tilmaamay inay ka mid ahayd guurguuritaanka.
Ha, waa runtii, macnaha waxaa la yidhaha mobility, macnaha waa arrimaha Soomaali ahaan qaas ahaan annaga na haysato. Sababta waxa weeye, waxaa arkaysaa arday iskuul la keenay, macallimiintii iyo maxay yidhahaan waalidkii aad ugu dadaaleen, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood jooga, ardadii bartay, nidaamkii bartay, mar allaala markuu ma arkino improvement uu samayn lahay in laga wado meel la geeyo. Taasna waxaa noogu wacan guryo waxaan degannahay temporary oo guryo aan leenahay ma ahan, ama council ma ahan, hore nogalama geynayo.
Kumeel gaar.
Marka wareer badan ayuu keenayaa. That's why xitaa maxay yidhaahaan isno iskuulkiyaa laga bedelaya, iskuul kaluu tagaya cunugii. Marka dhibaatadaas taas ayaa u weyn. Xasan point one oo aad u fiican ayuu taabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa waaye waxbarashada carruurta waa saddex qaybood, waa siduu tilmaamay: macalinka, hooyinka iyo ardada. Marka waxaa la rabaa No, waalidka, macalinka, waalidka iyo ardayga.
Aabbaha kuma jiro miya? Iya, si wanaagsan.
Ha, marka haddii wada shaqeeyaan, macnaha waxaa definitely cunugaas waa guuleysanaya hadduu la yidhaah saddex geesood waaye.
Saddexdaa geesood. Si wanaagsan. Waayahay, qadadka teleefanada fara badan ee aawadood iyo weliba fikradaha toddobaadkii aan nagu soo qaadateen. Waxaan jeclahay sidoo kale sidaan hore aan kugu ballan qaadnaba inaan qadadka teleefanada fursad siino. Waxaa qadka ku jirta oo aan jeclahay inaan soo qabanno waa Maryan. Maryan, waana maqshaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan, fikirkaa ku wajahan barnaamijka.
Abo, waa idin salaam. Barnaamijkiina aadaa uga helay, waa barnaamij fiican.
Ilaaha khayr ku siiyo.
Waxaan jeclahay carruurta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waalid siday wax u bartaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waxaan jeclaan lahaa labada waalid inay caruurtooda gacan qabtaan, ma fahante?
Si fiican.
Yaa.
Si wanaagsan.
Marka haddii carruurta waalid fiican haystaan, waxaan u maleynayaa inay waxbarashadooda aada u fiicnaan lahayd.
Maryan, adoo qad ku jira, waxaan jeclahay qaybtaas, inkastoo uu tilmaamay xagga saddexda qaybood oo waxbarashada aad tilmaamtay, ma isleedahay waalidiinta inay number one yihiin?
Aad iyo aad. Waalidiinta waxa waaye, maxay yidhaahaan, lafdhabarkii guriga waaye. Ma ahan waxbarashada bas inay ku hanuuniyaan ma ahane, waxa waaye waxyaalo badan waxa uu ardayga u baahdo dhan ayaa laga rabaa inay siiyaan. Marka taas laakiin waxay keenaysaa waalidka laftiisa inuu ma arkino ku dadaalo inuu waxbarashadiisa kor u qaado oo ogaado maxay yidhaahaan, because annaga waxaan ognahay hadda aniga workshopyo badanaa Soomaalida siiya waalidiintooda, waxaan ognahay timetable sax guriga ma jiro. Marka ilmaha iskuul ka yimaadaan, cuntaa la siinaya, television ay fiirsanayaan, waxay rabaan ay samaynaysanayaan. Laakiin ummadda kale waxaa waaye saacad saas waaye, saacad waxbaa akhrisanaya, saacad homework, saacad reading, wax walba dhag waaye.
Derbi baa loogu dhejiyey.
Marka waa run, waalidka waa la dhabarkii waxbarashada. Even waddankan uguma jirto. Annaga aniga Soomaaliya wax ku soo bartay, waalidkay iskuulka wuxuu tegi jiray marka iskuulka la xilaayo oo maarkino shahaadooyinka nala siinayo.
Marka waa qura.
Inta kale Inta kale waxa waaye macalinka ayaa shaqo ku lahay.
Laakiin waalidiinta qurbaha ee Soomaalidu waa ka duwan yihiin.
Waa ka duwan yahay. Waalidiinta Soomaaliya waxa waaye in systemka ay fahmaan, inay la shaqeeyaan iskuulka, ayagaaba macalin ah mararka qaarkood.
Waayahay, Maryan, waan kaaga mahad celinaynaa iyadoo qadadku ay fara badan yihiin. Bal markaana waxaan jecelahay inaan wax ka ogaado Axmed Cumar Maxamuud oo la shaqeynayay ilaa iyo 14 sano deegaanka Brent ee waqooyi galbeed ee magaalada ta London. Axmed, waxaa la shaqeynaysa Soomaalida, islamarkaana waxaa ahayd qof ku dhex jira qaybta khaasatan waxbarashada, 14 sano ku dhowaad ka caawinaya Soomaalida. Sheekooyinka kuugu yaabka badnaa jecesha inaad nala wadaagtid?
Wallaahi arrimo badan ayaa jiray, ma fahmino. Waxaa igu yaab badnayd maalin maalmaha ka mid eh annagoo workshop Soomaalida u qabanayna in hooyo Soomaali ay tiri, "Axmedow, aniga aabbahay iyo hooyaday wax ma baranin. Soomaaliyana wax ku soo bartay, iskoolkaygana qayb fiican ayaan ka gaari jiray. Anigoo ilmahayga anoo wax soo barto ilmahayga daba taagan, maxay waxbarashadooda u hooseysaa?"
Ha. Sax.
Ma fahmino.
Si wanaagsan.
Marka taas waxay ku tusaysaa qofka waalidka systemkii inuu keenayo dhibaato badan. Waxaa arkaysaa waalid kalena hadda ka hor oo weliba macallin ah wuxuu u yiri, "Axmed, gabadhayda ayaan waxaan doonay inaan xisaab kala shaqeeyo. Markaase waxay i tiri, 'Aabba, kan shaqo kuma lihi.' Year eight ahayd. Waxay igu tiri, 'Kan shaqo kuma lihi, aabba, aniga kan baan baranayaa. Sababta maxay tahay?' igu yiri. Marka waxaa waaye ilmaha markay secondary ay dhiganayaan targeta loo samaynayaa. Kuwa waxaa jiro B ayay keeni karaan, kuwana waxaa leeyahay C ayay keenayaan. Ma fahmino?
Waa loo sii qiyaasayaa.
Waa loo sii qiyaasayaa.
Sax.
Marka cunugii asagoo C joogo ma laga yaabo in waxa laga yaabo qofka C-ga B in lagu push gareeyo, laakiin qofka C-ga ma laga yaabo A inuu u boodo.
Sax. Inuu u boodo.
Marka wixii A-da ku saabsan oo ku keeni lahay dhan looma dhigaayo.
Waa in bidii lagu bush karaya.
Waa in B lagu push gareeyaa, kii D-dana C-da lagu push garaynaya.
Sax.
Marka waxaa waa sets loo dejinayaa jira markii ay primary ka soo baxaan.
Sax.
Aha.
Waayahay, qadadka teleefanada intaanan u gudbin, sidoo kale daawadayaasha waxaana jira aan ka ballan qaadnay inaan la wadaagi doono xagga waraaqaha iyo BlackBerry oo ah badanaaba barnaamijka oo si toos u socda aad noogula wadaagteen fikradiina ku wajahan barnaamijka iyo weliba xagga su'aalaha, iyadoo qadadku aysan badanaa u suurtagelin dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxa aan jecelahay inta aanan qadadka teleefanada aan u laaban, waxaan jecelahay Cabdifataax Faysal Xuseen iyo weliba fikradii ugu dambeeya xagga BlackBerryga.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeyahay waa Maxamed Karaamo oo ku sugan dalka Holland. Waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waayihii ugu dambeysay way wada dadaaleen haddii loo eego gabdhihii wiilal. Wuxuu yidhi ma la kala saari karo. Waxaa ku xigtaa waa Najmo Ciise oo ku sugan iyaduna dalka Sweden, waxayna tiri waxaad moodaa waxbarashada inay xagga gabdhuhu ku badan yihiin, maxaa yeelay tiri fursadda hore iyagoo aanan berigii hore dib u helin. Waxaa ku xiga isaguna waa Xasan. Waxa uu leeyahay aniga gabadhay la dhalatahay waxay heshay 11 GCSE A star. Waxaad moodaa inay halkaas ka muuqato waxbarashadu dhalinyarada Soomaaliyeed inay isbedeshay, balse wuxuu yidhi inta badan inaan laga hadlin wanaagooda. Waan idinkaga mahad celinaya barnaamijka aad ka sameynaysaan, waana mahadsantaan leenahay. Waxaa ku xigahay waa Burhaan Jaamac. Waxuuna leeyahay waa muhiim waxbarashada in la bartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogta gebi ahaanna way dadaaleysaa, dadaalka halkiina ka sii wada, balse weli la isma oran kara meeshii la doonayay ayaa la gaaray, dadaalku waa inuu sii socdaa. Maxamed.
Ay aad u mahadsan yihiin. Waad dareemi kartaa waraaqaha la soo qoro mid ka mid a Cabdifataax uu sheegay inay ka mid ahayd gabadha keentay GCSE geedii ama dugsiga sare imtixaankiisii A stars, 11 A stars. Arrintaas oo kale ka war.
Waa sax waaye. Waxaana la qabnaa wadanka Ingiriiska ama Yurub oo dhan in gabdhaha performancegooda ay kaga badan yihiin wiilasha. Soomaalidana kuwaas inay ka mid yihiin waan ognahay. Macnaha gabdhaha Soomaalida in ma arkino waxbarashada markii la fiiriyo statistic ahaan inay macnaha xoogaa ay ka badan yihiin, haa.
Ku badan yihiin tira ahaan. Sax.
Waxaan dhihi karaa sababo badanaa keeni karo, laakiin mid ka mid ah waxaa weeye, maxay yidhaahaan, gabdhaha habka ay wax u baranayaan iyo mostly waxaa laga yaabaa teen age markii la gaaro inay guriga u badan yihiin oo ay isku mashquuliyaan macnaha inay macnaha waxbarashadooda, haa.
Boog iyo akhriyaan.
Iyo midda kaloo keeni karta waxaa waaye xagga galaaska iyo markii la joogo wiilka waxaa laga yaabaa maskaxdiisa waxyaalo badan inay ku jiraan. Laakiin maxay yidhahaan ayada waxay ku dadaaleysaa inay waxbarashada kaysto, inkastoo ognahay waddanka Soomaaliya, waddanka Ingiriiska, jagooyinka ugu waaweyn ee waddankan inay nimanka ma arkin u badan yihiin.
Ha. Raggu ay badan hayaan.
Ha.
Waayahay, Waan filayaa daawadaasha meel walba ay joogaan su'aalo fara badan oo isweydiinayaan inay ka mid yihiin in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha joogta waxbarashada ay ku guuleysteen, islamarkaana mustaqbalka fog haddii Eebbe idmo iyo mid ka dhowba ay saameyn ku yeelanayso gudaha iyo dhammaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo gudaha dalka Soomaaliyaba, iyo weliba sanadahan ugu dambeeyay oo u muudid waxbarashada inaysan dadku qiimeynin kaliya jaamacadda, laakiin ay gaaraan ilaa iyo heerarka ugu sarreysa ay ka qaataan ilaa iyo PhD, islamarkaana ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo markaa jaamacadaha qeybaha ugu sarreeya ka gaar waxbarashada. Aan sidoo kalena jecelaha caawa barnaamijka sidaan hore aan kugu tilmaamano inaan firaaqo amase fursad siino dadka markaa iyaga ay u suurta gashay inay qadka taleefonka nagala qayb qaataan. Waxaa qadka ku jirta Maryan. Hallo Maryan. Hallo, qof kale ayaa soo galay, Maryan way ka baxday. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, magacaaga?
Magacayga Cali baa la yidhahdaa, walaal.
Cali ayaa lagu yidhaha, soo maaha?
Ah.
Cali, waan filayaa qaybta hore barnaamijka inaad la socotay.
Waa la socdaa, walaal. Waxa weeyaan, markaan eegno barnaamijka, horta waxaa jira role model wax la yidhaahdo oo dadkeenu markay soo galeen 90skii ciday ku daydo aan ma haysan.
Waayahay.
Oo markaa waxa weeyaan qofba qofka ka horeeya ayuu ku daydaa, oo ina waxayba u haysteen dhulka qaarkii inaan la gaari karin.
Waa fahmay.
Taas waa mid, waa waxa dadku iminka usoo baxeen weeyaan, oo dadka qaarkii ay u bilaabeen ama ay u baxaan, masalan ay meelo hore u marayaan. Matalan aniga carruurteeda qaar baa iminka dhakhtarnimadii galay oo shaqadii bilaabay.
Maasha Allah.
Waxaa jira oo kale pathways wax la yidhaahdo oo iskuullada jira oo aan dadku aada u fahamsanayn, oo fahan la-aanta dadku aanay fahamsanayn waxa weeyaan waxaa laga bilaabaa ilaa marka ay yihiin masalan standard nineka bay pathways u kala baxaan. Ilmuhu nineka, grade nineka hadduu gaadho, wax allaale wuxuu qaban karaa ma jiraan. Hadduu pathway 1 iyo 2 waxaa loo qaadaa engineerska iyo doctorska.
Waayahay Cali.
3 iyo 4 waxay yihiin wax technicalka ah oo yani shaqooyinka yaryar oo hoose. Marka waxa weeyaan ilmaha haddii aanu gradeka standard sixka kala soo bixin grade wanaagsan ilaa nineka intaa haddaanu dadaalin, waa adag tahay suu u galo maadooyinkaa sare oo maaragtay. Waxaa kaloo maskalada mushkilada kale waxa weeyaan waalidku waa inuu ku dhiiriyaa ilmaha si waxa uu doonayo, sababta waxaa jira qaar carruurteeda aniga kamid a inay yidhaahdeen ma waa kugu adka, way kugu adag tahay tani. Marka anigu aan u tegay aan iri they can do it. Ay sameeyeen wixii aan anigu la doonayay, same subjectskii. Waxaa kaloo jira dadkan Yurubta ka yimaada, matalan dad waaweyn keena iyagoo matalan meel sare ka jooga Yurub, soo gediya dhulkan, dabeedna ilmihii class weyn la fadhiisiyo, class uu ka matalan ay iskuul level yihiin. Waa taqaana, by age baa lagu fadhiisiyaa wadankan carruurta. Dabadeedna ama Swedish ama Holland isagoo ku hadlaya Dutchkii buu la fadhiisanaya class kale. Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu nacaabo meesha, weliba inamada khaasan habluhu laga yaabaa inay dadaalaan.
Waayahay Cali, su'aalo yar yar.
Marka marka sistemadaas oo dhan baa yani markii hore hortaagnaa, lakin iminka waxaad moodaa dadkii inay degeen oo lala qabsaday oo guuriinkiina yaraaday. Marka anigu intaa un baan kusoo dhamayn lahaa.
Waaya Cali, intaadan ka bixin intaadan ka bixin, waxaan jecelnahay inaan wax kaa faa'iidaysano, isla markaan jecelnahay daawadayaasha meel walba ay joogaan inay su'aalahaas isweydiinayaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad tilmaamtay ilmahaaga qaarkood ay dhakhtar noqdeen, waan kuugu hambalyanayna, alxamdulilah. Waxaan rabnay inaan ogaano waalidiinta Soomaaliyeed badanaa caruurta sida la sheego waxay rabaan oo kale maado ah inay sameeyaan maadada artiska amase maadada dhaqanka ama maada uusan markaa qofkii waalidka ahaa oo Soomaaliga ahaa u arkin inay wax muhiima tahay. Laga yaaba waalidiinta Soomaaliyeed badanaa inay rabaan ilmihii inay noqdaan dhaqaatiir iyo injineero. Marka ilmahaaga ma ayagaa doorta dhakhtar inay noqdaan mase adaa u doore?
Maya, waxa weeyaan anigu waxaan ku yidhi qaar baan iminka kuwa ka baxay maya, kuwa kale oo aan ku dhiiriyey iyaga way isku dayanayaan carruurtu
Waa fahmay.
oo iyaga isku dayanaya oo kale. Masalan markaa jaamacadaha la geeyo, masalan waxaa jira dhulka qaarkii communitiyadu ay jaamacadaha uga furaan oo ardadii jaamacadaha ka baxday ay wax u dhigaan. Matalan magaalada Sheffield oo kale waxaa jira jaamacadda Sheffield inay jiraan arday wax ku barata oo yar yar oo sabtida iyo la geeyo iyo Axadda, oo ay ardada jaamacadda ku jirta oo Soomaalida ay u dhigaan iyaga laftoodu, oo ay arkaan ardadan ka sarreysa oo ama dhakhtarada ah ama injineerada ah oo meesha ku jira oo u dhigaya.
Si fiican. Oo ay dadaaleen.
Dabeedna ilmihii wuxuu ku himiloonayaa inuu sidaasi lee noqdo. Mid kalea jirta oo aan idiin sheegi doono oo matalan aan notice gareeyey. Waxay u eegaan haddii familiga uu yahay engineer ama dhakhtar ahaan jiray, way weydiiyaan markay ardadu dooranayaan. Marka hadda inta badan qofka yidhaahda ma nihin, mas class bay ku middle class bay Bay ku isticmaalaan.
Maadooyinkooda.
Marka qofka familigiisu ahaa, waxaa laga yaabaa inay percentage ku siiyaan oo ay number ay matalan waxayna xisaabinayaan ay ku siiyaan oo yidhahdo waa qofkan he can do.
Si wanaagsan. Ama waraaqaha markaa buuxinaysid ba lagu weydiiyo in qof kamida qoyskiina amase qaraabadiina uu sameeyey oo uu yahay.
Qoyskiina uu yahay ama qaraabadaada uu yahay. Dabadeedna hadduu yidhaahdo maya, waxaa laga yaabaa inay ka goostaan markska qaar.
Si wanaagsan. Waa fahmay Cali, waa kaaga mahad celinayna iyadoo qadadku ay fara badan yihiin sida wanaagsan aad barnaamijka ugala qayb qaadatay iyo weliba fikirkaaga wanaagsan ee aad nala wadaagtay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Barbaarta Show. Aan jecelahana martida qaaska ee barnaamijka inaan markaan Axmed Cumar iyo weliba hadaladii kasoo yeeray Cali oo isagoo kamid ah daawadayaasha.
Cali horta aad iyo aad u wanaagsan yahay, ma fahmino. Caawo kalena waxaa fiicneed ba halka inuu nala fadhiyo boontiyada u taabanayo qaas ahaan.
Si wanaagsan.
Marka arrimo badan oo ka dhawaajiyey oo ay ka mid yihiin role model, waa run waaye. Maxay yidhahaan, ardayda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad ay fiirsadaan oo ku dashay oo aad u yar.
Ku dayasho mudan.
Midda kale waa sax waaye, challenge haddaad samaysid, macalinka tiraahd no, cunugayga waxaan waa samayn karaa, aad u tagtid oo kuna noqotid, waxa laga yaabaa arrinta in lagaa yeelo.
Ama la fududeeyo.
Ha, because waa ognahay year sixka waxaa looga baxa, standardka looga baxa waa 4C.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa jirto 4A, 4B, 5. Cunugii 5 ka soo baxo secondary markuu tagayo waxaa la fariisinayaa setka koowaad. Marka taas waaye. Midda labaad waxaa jirto, maxay yidhaahaan, waxyaalaha gift and talent la yidhaaho oo programa jira. Ilmaha markii waxbarashadu aad u fiican yihiin, qolo u timaadaad jirto oo dhahayo, okay, cunugan aad buu u fiican yahay oo u diyaarisa inuu jaamacadaha waaweyn sida Oxford iyo inuu galo.
Inuu tago.
Ha, waa sax waaye. Hadda annaga maxay yidhahaan Brentigo kale school Capital City, Ilaahay khayr ha siiye, nin macalin oo la yidhaahaa Macalin Xasan John ayaa waxa bilaabay in ardad Soomaali eh oo dhigato jaamacadaha aad iyo aad u wanaagsan oo ka mid yihiin Cambridge, Oxford, inuu la xiriiray oo dhalinyaro Soomaali ah oo maalinta Axadda ah iskuulkiisa dhalinyaradaas maarkino waxna ugu dhigto, tusisana maxay yidhaahaan inay waxay sameeyeen oo samayn karaan.
Uu ku xiro.
Marka ay yihiin waa arrimo aad iyo aad maarkino muhin u ah.
U muhiima. Waaya.
Marka Calina aad iyo aad u mahadsan yahay.
Aad u mahadsan yahay. Iyadoo qadadka taleefanada soo far badan yar, waxaan jeclahay Cabdifataax Faysal Xuseen inuu noo soo qabto. Waa Saciida oo qadka ku jirta.
Saciid, waxaan filaya barnaamijka waa la socotaa.
Haa, si fiican.
Haddaba muxuu yahay fikirkaa kusoo kordhinaysa barnaamijka?
Abo, marka horeta aad aan idinkugu mahad celinaya barnaamijka. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo leh oo khusuusan annaga hooyooyin haddaan naha, maaragta, oo ilmihii aan ka daba rafaadeen waxbareeno, yacni indhaha u fura hooyooyin badan si ay ula socdaan ilmahooda levelka ama ay marayaan ama haddii low ay yihiin ama haddii ay high yihiin.
Waa mahadsantahay. Sax.
Waxaan rabay aniga inaan su'aal weydiiyo, yani arrin yar oo iga qabsatay secondary schoolka inaan maaragta kala hadlo Axmed.
Sax. Wuu ku maqlayaa.
Arrintaas oo ahayd waxa waa wiilkayga markuu ka imaanaya iskuolka, markiisa hore waxaan u apply garay grammar school, because grammar school maadaama uu wiilkayga waxbarashada iyo mathska iyo aad ugu fiicnaa Englishka, iskuolka tuition aan geen jira baa waxay ku recommend gareeyeen inaan geeyo grammar school, because public school waxay dhahay wiilkaa wuu ka fiican yahay.
Sax. Sax.
Maadaama ay saas ay dhacday, unfortunately iskuolkii grammarka ahaa wiilkayga wuu baatay examinadii laga rabay 11 pluskii wixii oo dhan, mathska wuu keenay 100%.
Sax.
Waxaa dhacda marka, yani maadaama attachment areada uu ka baxsaneen oo no ay ahayd almost one hour ama adi 40 minutes, waxay dhaheen priority waxaa iskale ilmaha oo areada degan attachment areada. Waxaa dhacda marka wiilkayga inaan public schoolka caadiga ahaa u apply garay oo localka.
Sax.
Marka wiilkayga wuxuu iskoolka primaryga kala yimid 5A
Sax.
Maasha Allah.
subjectyaashii oo dhan. Waxaa dhacday unfortunately markaan school reportkii oo parent eveningka aan tegay, wiilkaygii reportkiisa la isoo hordhigay, maths oo kale 5A buu haystay.
Sax. Sax.
Waxaa la yidhi 4A buu haystaa ninkan, maaragtay, he's doing well, he is maaragtay wuu fiican yahay kan. Anigana waxaana hooyo waqtigeeda iyo timekeeda gelisay iyo lacagteeda wiilkayga, yani aadaan uga warqabaa wiilkayga.
Sax.
Maasha
Waxaa dhacday marka inaan ku shock ku qaado waxay isoo hordhigtay.
Sax.
Mathskia waxay uu 4A buu haystaa, the end of the year expectation waxay tiri 5A buu helaa, he is doing well. Waxaan iri, listen, waxaan dhahay wiilkan wiil grammar school u socda waay, 5A unu iskoolka la yimid, ma inuu two sub level down noqdaa mise waa inuu two sub level up noqdo?
Sax.
Arrintaas Axmed baa fahmayo, yani oo maadaamada gradyada iskoolaadka u kala yaalo. Adi macalimadii Englishkii wuxuu haystaa 4A sidoo kaleete. Marka adi markaan xoogaa muddo aan sheekadii aan ku wareero, waxaan ku yidhi okay, waa ka soo teg macalimiintii. Year sevenkii, the head of year seven
Ha.
Baan bilan la yeeshay. Waxaan iri, war aniga waxaan ima qanciyaan wiilkan. Waxaan iri wiil oo hadda GCSE ga oo tuitionkiisa laga qaaday aan ku iri, oo maaragtay grade fiican keena baan ku iri. Marka aniga waxaan ima cuntamaan, waxaan rabaa ayaan ku iri resultigi oo laga ka yimid iskoolkiisa. Ninkii asaga maskaxda intuu qabsay wuxuu ugu yiri computerka intuu la leexdo, computerka fiiriyo buu wuxuu arkay wiilkayga inuu 5A la yimid.
Sax. Sax.
Haddana saas ay tahay daraaddeed iskoolka macallimiinta reportka wiilkaygana maxay ahaadan waxaa ugu taal 3A miya ugeliya miya ma garanayo.
Sax.
Marka waxaa aniga iskoolkii hadda waxaa noo socdo meeting oo kaleete, wax sida ay ku keeneen arrintan wiilkayga 5A kala yimid in tiri computerka loo geliyo cunsurinimo, iyo maadaama uu yahay wiil Afrikaan ama Soomaali ah oo so genius waxyaalahan sameyna. Macallimiinta sometimes way la yaabaan. I'm not exaggerating, laakiin maasha Allah xoogaa qof yani Ilaahay nin wiil maskax iska sii waaye, haddana jecel mathska, Englishka, science-ka, everything 5A buu kala yimid.
Sax.
Hadda marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa, aniga horta already dacwadaas baa ii socoto in laiga qanciyo levelka oo wiilkayga loo geliyo.
Sax.
Kuwi computer systemka 5A baa ugu jirto.
Waa mahadsan tahay Saciida. Axmed uu kaaga jawaabi doonaa su-aashaada. Waxaana filayaa inaad jawaabtiisa dhegeysan doontid. Khadadku aad u fara badanna inaan waqtiga isku qof walbana fursadda sin ayaan isku dayaynaa. Axmed, intaana dib kuugu soo laaban, haddaan mar labaad dadweynaha xasuusiyey intaan barnaamij ku guda jirnay fikradaha soo kordhay. Waa Axmed Faarax Bilo, isagu xagga Facebooka wuxuuna aaminsan yahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed inay waxbarashada aysan horumar ka gaarin marka loo eego beriga hore, isagoo weliba markaa eedeynayo aaladda technolojida ama casriyada wax lagu barto. Waxa uu leeyahay markii qoraalka iyo wax la qori jiray ayay waxbarashadu ka muhiimsanayd kana adkeyd marka hadda tan loo barbar dhigo, balse halkee dad kale dhinaca kale aaminsan inay waxbarashadu wax fududeysay. Haddaan mar labaad Maxamed iyo Axmed dib ugu celiyo iyo weliba su-aashii Saciido.
Waayahay, iyadoo aan jeclahay fikradihii ka yimid Saciida inaan barnaamij kusoo qaadano iyo Axmed oo jecel marka inuu su-aalaha iyo weliba fikradihii kala gedisnaa uga jawaabo, waxaan jeclahay qadadka oo fara badan aawadood inaan ayagana fursad siino. Waxaa qadka ku jirta waa Faiza. Faiza, waana maqashaa?
Haa walaalkay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya qeybihii hore barnaamijka inaan la socoto, Faiza.
Haa walaalkay, waa la socday si fiican.
Fikirkaa ku wajahan barnaamijka, Faiza?
Barnaamijka aad buu u wanaagsan yahay, waana idinka mahad celinayaa.
Waa adaa mudan.
Waxaan ku sheegaya walaale, waan ku faraxsanahay yacni waxyaabaha wanaagsan ee aada usoo bandhigaysaan dadka iyo horumarka dadka in la tuso. Waxay ka mid tahay waxbarashada, waxay hanaanka ay ku socotay ka mid tahay in encouragement lagu sameeyo caruurta ama waalidiinta wada ee ku hawshaysan caruurtooda.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Aniga waxaan ahay hooyo haysata ilmo oo year 7 ah.
Maasha Allah.
Ilmahayga year 7-ka wuxuu haystaa 7B hadda.
Maasha Allah. Sax.
Wuxuu kusoo baasay year sixkiisi five everything. Xataa waxaan ogahay hadda walaalkayga kula fadhiyo oo kale wuxuu dhahayay qofka markuu C la yimaado waxaa lagu encourageyaa inuu B tago. Markii ugu horeysay, kulankii ugu horeeyay 3 bilood markuu dhiganayay year 7-ka, ilmahayga wuxuu u guuray markiiba 6A.
Maasha Allah.
Marka wallahi waalidiintu in ay daba socdaan ilmaha oo maxaan ku dhahdaa ka warhayaan levelkiisa aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Qofka Ilaahay la qabanayana ama ha soo guuro ama ha iska daayo. Amba waan guuray, weliba hooyo guurguur badan baan ahay, mana ku khasaarin. Muhiimadda waxaa weeye uun iskuulkaad u guurtana inaad la kulanto macalinkaaga iyo ilmahaaga levelkiisa aada ogaatid, intii awoodaada, intii Ilaahay kugu caawiyana aada ku caawisid.
Waayahay Faiza, waan kaaga mahad celinaynaa adig iyo Saciide iyo sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Haddaa usoo laabto Axmed Cumar, Axmed, haddaa ku hormara Saciida, Allah u daysta, wiilkeeda waxay tilmaamtay inuu yahay genius ama qof aad ugu wanaagsan waxbarashada, iyadoo tiri ma xayeysiinaya laakiin waa qof aad u wanaagsan. Maxaa ka leedahay Saciida arrinteeda?
Maasha Allah, Saciido aad bay wiilka ugu dadaashay sida cadna. Macnaha wiilka hadduu kusoo baasay 5A, waxa waaye asaga genius Marka laakiin waxaa la yaab leh achievementigii laga soo gudbiyey primary schoolka in qalad un meel u ka yimid.
Alxamdulilah. Sax.
Laga yaabo type error waa la dhihi karaa, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inay dhici karaan, ma fahmino?
Xagga qoraalka
Because cunugaasoo kale iskuulaadka secondaryga waxaan ogahay in ay ku diraraan u qaataan oo maxay yidhahdaan hadhowta, because iskuulaadka si gaar bay u tartamaan.
ama si toos u qaadanayaan.
Marka achievementigooda, marka qaladka meel buu ka yimid. Marka dadaalka aad samaysayna maxay yidhaahaan aad buu u fiican yahay, meeshana ka wad, because wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee wiil kusoo baxay 5A inuu two sub level inuu hoos ooga dhaco, because isagoo kale waxay ahayd inuu 6A ama maxay yidhaahaan 6B inuu u sii gudbo.
Si wanaagsan.
Marka haddii Iskuulka arrintaas wax ka qaban waayaanne, inaad hore usii socotid oo maarkino aad u tagtid school governance-ka, aad kala xaajootid ama senior managementiga, because waxaa waaye head of yearkiisa markaa u tagtid, haddaa ogaatid inaan wax lagaaga qaban waayo, in maamulka iskuulka maarkino oo sare u tagtid, dan school governance-ka.
Aad la xiriirtid.
Faiza maxay tiri? Maasha Allah, grade fiican uu cunuga wataa, laakiin waxaa lagaa rabaa markuu meeshaas joogo oo in aad raadisid macnaha qolooyinkan gift and talentiga la yiraaho oo hadhowta cunuga u diyaarinayo inuu helo jaamacadaha wadanka ugu waaweyn Ugu sareeya.
uguna sarreeya. Waayahay, sidoo kale dhammaan daawadayaasha waxay isweydiinayaan xagga nambarada iyo tiri ahaan statisticska xagga deegaanada qaar ka mid ah magaalada London, sida hore aan kugu tilmaamnay barnaamijka amaan ugu sheegnay, oo ay dhalinyaradu markaa isbedelo weyn sameeyeen. Waxaan jeclahay intaan intaas u gudbin aan Axmed Cumar ugu soo laabto xagga statisticska iyo weliba tirakoob ahaan isbedelada dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay qaybihii ugu dambeeyay xagga BlackBerry iyo Facebook oo aad run ahaantii su-aalo fara badan kusoo gudbiseen inaan fursadda ugu dambeysa aan siino iyo Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid, Maxamed. Qofka ugu dambeeya haddaan kasoo qabta halkan waa Cabdixamiid. Waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxbarashadu way ku dadaalaan, waxaana leeyahay halkaas kasii wada. Intaas waxaa sii dheer, Maxamedow, waxaad moodaa waayahan dambe inay isbedeleyso. Maanta waxay suurto gashay inaan ka qayb galo Elias Youth Network barnaamij ay soo bandhigayeen, halkaasoo looga hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda heerarka jaamacadeed kasoo baxay ee professionalska ah, inay dhalinyarada yaryar ee haatan ku jirta ama GCSE-ga diyaarinayo ama A levelska inay fursad siiyaan, ay kula hadlaan oo ay ka wacyigeliyaan aqoontooda xirfadeed. Waxaad moodaa marka haata inay soo yaraanayso role modelka wixii la oran lahaa in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga helay, dhalinyaradu dhexdeeda iscaawinaysana. Maxamed, waa xaggaaga.
Waayahay, kuwaas waxayan fikradii kala gedisnaa ee xagga Facebook iyo Twitterka iyo BlackBerryga oo aan run ahaantii jecelnahay qof walba oo qoraal iyo fikradooda ku wajahan barnaamijka inaan kusoo darsano. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeenu joognaa oo caawa kaga hadlayna, sidaad la socoteenba, horumarka ay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyo weliba darajooyin kala gedisan oo wax lagu farxa ah oo markaa loo dabaaldego ay sameeyeen qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Aan usoo laabta Axmed Cumar oo ahaa barnaamijka martida qaaska. Axmed, xagga tira ahaan marka la yidhahdo, maxaa ka taaban kartaa isbedelada dhacay?
Tiri ahaan waxaan roughly la soconnaa macnaha Soomaalida in lagu qiyaaso ilaa 250 oo kun, inkastoo ay jirin wax complete sax ah. Statistic ahaanna maxay yidhaahaan Soomaalida, waa taan hore u sheegnay ardada qaas ahaan inaanan la sheegin macnaha iskuulaad meelaha qaarkood ay ka mid ahayn.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan ognahay annaga Brentigoo kale oo ka mid ah boroughyada maarkin runta u ogaaday, annaga waxaan ognahay 4000 oo arday inay dhigato iskuulaadkayna Oo Soomaali ah ay ahayn.
oo Soomaaliya.
Waxaan la soconnaa macnaha ay ahayn K stage fourka oo sanadka hadda 2001 inay 16% darajadooda kor u kacday oo from 5 to A star to C Ay keeneen.
ay wada keeneen. Maasha Allah.
16% heerkii hore ay u joogeen.
Si wanaagsan.
Marka ahayn marka waxaan dadka ku boorinayaa in macnaha boroughyada tirada badan in ay Soomaalida kasoo dhex saaraan qowmiyadaha kale si loo ogaado tiradooda waxa ay keenayaan.
Si marka ay u
Weliba hadda maxay yidhahdaan campaign kalaan ku jirnaa oo ah oon raba inaan uga faa'iidaysto in afka Soomaaliga lagu daro Luqadaha GCSE-ga.
Heerarka waxbarashada.
Waxaan la kulmay qole la yidhaaha OCR, Oxford Cambridge Team, oo arrimaha luqadaha ku saabsan yihiin. Waxay u baahan yihiin campaign badan loo galo.
in marka aad ku guuleysatiin haddii Eebbe idmo inaad ku guuleysatiin.
Inaan ku guulaysano, haa.
Ilaahayna ha ku garab galo.
Insha Allah.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii aan inin rajaynayo in luqada Soomaaliga lagu daro markaa heerarka waxbarashada dugsiyada sare waddankan, si markaa dadka Soomaalida ah ama ilmahooda ay u bartaan luqada Soomaaliga ama ay ugu qaataan dugsiyada sare. Haddaba intayn la socoto barnaamijkeeni qaybtiisii hore iyo qaybihii dhexe iyo qaybteena ugu dambeysaba, waxaanu caawa kaga hadalnay heerarka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaalida qurba joogta, khaasatan waddankan Ingiriiska, oo isbedel weyn uu ku dhacay, iyadoo weliba marka ay keeneen buundooyin amase darajooyin lagu farxi karo ama loo dabaaldegi karo. Qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ee qadka taleefonka nagala qayb qaatana ay runtii nala wadaageen sheekooyin ku saabsan caruurtooda iyo weliba horumarkay gaareen, xagga waraaqaha iyo qoraalada noogu soo dirteen Facebook iyo Twitterka iyo BlackBerry oo iyaguna meesha ka maqneen. Haddaba barnaamijkeeni Barbaarta Show oo toddobaadkan oo kaga hadalna mawduucaas ayaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkaas. Waxaa barnaamijka ala ila daadihiyey waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu barnaamijka stuudiyaha qaybtiisa labaad jooga. Waxaa martida qaaska caawa barnaamijka uu ahaa waa Axmed Cumar Maxamuud, islamarkaana 14 sano la shaqeynayay qaybta waxbarashada ee Brent ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Waxaa barnaamijka xagga Farsamada wada daadihiyey ama caawa si wanaagsan farsamada waa Maxamed Diiriye iyo Aadan Jaamac Ceeje iyo weliba Maxamed Biibay oo si hagar la'aaneed barnaamijka caawa xagga farsamada nooga qaabilay. Waa anigoo Maxamed Saciid Axmed oo barnaamijka la daadihinaya, Cabdifataax iyo dhammaan bahda barnaamijka Barbaarta Show in kaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta?